Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa gebagebo, waa habeenkii 28aad. Waxaad ku khatintaa bishan, bisha Ramadaanka, tooba. Ilaahay u toobakay, Ilaahay xaggiisa u noqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaan Ilaahay u noqono, inaan Ilaahay u tooba keeno. Wuxuu yidhi Ilaahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Ilaahay u tooba keena dhammaantiin, ayuha almu'minuun, lacalakum tuflixuun. Inaad guulaysataan baa la arkay, inaad liibaantaan baa la arkay. Ilaahay u tooba keena. Markaa bishaa Ramadaan, maadaama maalmihii u dambaysa ay tahay, balada dib iskugu noqo, bal buuggaagii dib u baadh, fatish, eeg, fiiri, maxbaa kaa qaldan? Soonkaagii ma la aqbalay? Ma daa'imtay masaajidka inta wakhtigaagii ugu badnaa? Ma ka faa'iidaysatay? Tobankan dambe ma ku dadaashay sidaad ula kulmi lahayd Leylatulqadriga? Ma ku dadaashay? Bal hadda dib iskugu noqo adigu, xaasib nafsak, naftaada xisaab. Markaa Ilahay u toobakeen. Nebigu wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam inaan Ilahay u noqono, inaan Ilahay u tooba keeno. Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: dadow, Ilaahay u tooba keena. Rawaahu Muslim. Towbadu waa waajib cala alfawr. Haddii aad aragto war khalada inaad gashay, markaaba Ilaahay u tooba keen. Mana banaana inaad dib u dhigto, u degdeg, fasaaric ilayha ayuha alcabdulmiskiin, u degdeg toobada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inay waqtigaagii dhammaatay, inay geeridii kuu timaado intaanay qarqarada gaadhin, intaana naftu halkaa soo gaadhin qarqaraha, intayna naftu halkaa soo gaadhin. Ilahay u tooba keen. Inta toobadu ay furantay, Ilahay u tooba keen. Ogow, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam isagoo loo dhaafay dembigiisii hore oo dhan, qufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar, wixii dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Ilaahay wuu u dhaafay. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Ilaahay baa sidaa kule nebiga sala allahu calayhi wasalam maalintii maaragta Xudaybiya, saxaabada ridwaanullaahi calayhim uu beycada la galay, waa kii Ilaahay suurat Inaa Fatxa kusoo dejiyey: Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahara. Ilaahay oo u dhaafay nebiga sala allahu calayhi wasalam dembigiisii hore iyo kiisii dambe. Bal u fiirso, wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam, wuxuu leeyahay nebigu: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allah fa inii atuubu fi lyowmi ilayhi 100 mara. Ilaahay u tooba keena, Ilaahay u noqda. Anugu waxaan u tooba keenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii 100 jeer baan u tooba keenay. Adigu maxaad u malayn? Adiga dembigaagii hore, dembigaagii dambe ma la dhaafay? Waa maya. Waa inaad tooba keenta mar kasta, Ilahay u noqo. Wuxuu leeyahy nebigu sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo adigaba waxaa inagu habboon inaan Ilahay u tooba keeno, inaan noqono kuwii u degdega toobada, ka tega taswiif, yacni sawfa, waan tooba keeni toona, waan tooba keeni toona, inaad sidaa bal iska badaahi. Waxa maaragtaa, miyuu qof kasta oo inaga inaga mid ihi miyuu maaragtaa maalintii tooba keeno 100 jeer sida nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tooba keeni? Faqad qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi, Ilaahay u tooba keena, wastakfiruuhu, Ilaahay dambi dhaaf weydiista, fa innii atuubu ila Allahi, anu waxaan Ilaahay u tooba keena, waastakfiruhu fii kulli yowmin 100 mara, maalin kasta 100 jeer baan Ilaahay u tooba keena, 100 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Waastakfiruhu fii kulli yowmin 100 mara, maalin kasta waxaan Ilaahay weydiistaa dembi dhaaf 100 jeer. Rawaahu Axmed. Toobadu waa cibaada, laakiinse shuruud bay leedahay, walaha shuruud.
Tallaabada ugu horreysa eed qaadayso markaad Ilaahay u tooba keenayso waa inay toobadani kaa tahay niyatu lilah, Ilaahay inaad u niyooto, inaad Ilaahay darteed u tooba keenayso, an takuuna khaalisan lilah, Ilaahay u badhaxtir oo Ilaahay toobada ka rijay, adigoo maaragtaa thawaabna ka dalbay, ciqaabka Ilaahay ka baqaya, u tooba keena Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqad qaala Allahu tacaala: wma umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu lqayima. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: lama amrin ilaa liyacbudu llaha, inay Ilaahay caabudaan mooyaan, mukhlisiina, iyagoo mukhlisiina, iyagoo maaragta u baraxtiraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadaas, lahu diin, maaragta u sugaya diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xunafaa'a, leexanaya oo baatil oo dhan ka leexanaya, u leexanaya xaq oo dhan, wayuqiimu salaata, salaadana ogay, wayu'tu sakaata, sakada bixinaya, wadalika diinu lqayima, taasi waa diintii toosnayd. Shardiga labaad waa inuu qofku noqdo qof murugaysan oo ka murugoonaya calaa maa xasala bihi min adunuub, waxaa ku dhacay oo dembiye ah ka murugoonaya, waa inuu ka murugoodo. Wayawaddu annahu lam yaqac minhu, waa inuu jeclaysto inaanu kuba dhicinba. Arwaxa maxaad u samaysa waa inuu is yidhahdo, maxaa kugu kalifay inaad samayso, maxaad ugu dhacday waa inuu yidhaahdo. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam: annadamu tawba, inaad nadaamotood ka murugooto camalka maaragta waxa kaa dhacay, dembiga kaa dhacay, waa inaad ka nadaamoto. Nadaamadaasi wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam waa towba. Rawaahu Axmed wabnu Maajah walxaakim, xadiisu saxiix. Shardiga saddexaad ee lagaaga baahan yahy waxa weeye waa inaad ka fuqdo horta dembiga fawran, markaa dembiga aad faraha ka qaado ood ka joogsato. Hadday tahay macsiya ka go', hadday tahay macsiya ku xidhan xaq bini aadan, waxaa waajiba inaad u celiso xaqaa bini aadanka. Wajaba raddaha ilayhi aw istixlaaluhu, ama inaad ka xalaalsoo tidhaa ii ogolo, ii xalaali, inaad sidaa ku tidhahdo. Shardiga afraad waxaa lagaa rabaa go'aan, inaad go'aan gaadho ayaa lagaa rabaa, inaanad dib ugu noqonaynin dembiga. Hadduu qofku mutaradid yahay, hadduu maaragtaa berri iyo maaragta berran ka tooba keeniyo, bal ii kaadi iyo waxbaa ii yar dhiman iyo, ma noqonayso taas, maya. Laa budda waa inuu qofku go'aan gaadho, waa inuu ka fuqo macsiyadan uu samaynaya, waa inuu ka fuqo. Haddii uu ka fuqi waayo, uu macsiyadaa ku sii jiro, ma ansaxayso toobadiisu. Marka waa inuu ka go'o, go'aan waa inuu la yimaado, waa inuu qofku go'aan la yimaado, uu maaragta go'aan leeyahay. Shardiga shanaad, markaad tooba keento eed Ilaahay u noqoto subxaanahu wa tacaala, aqbalideedu waxa weeye mid caama iyo mid khaasa. Tacaamkii waxa weeye, nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: halaathun idaa kharajna falaa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat. Waxa weye saddex hadday baxaan ma anfacayaan, nafna anfici maayaan, in iimaankeedu ma anfacayo, ana ahayn horay tii u rumaysay min qabl, lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran, ama maaragtaa kasbaso ay kasbatay iimaankeeda khayra ka kasbatay. Duluucu shamsi min maqribiha, cadceeddu mar hadday ka soo baxdo xagga galbeedka, haddii ay ka soo baxdo min maqribiha, hadday ka soo baxdo, wax ku yaalla mare, waa la laabay suxuftii toobada, waa la laabay. Wadajaal wadaabatu waalardu, rawaahu Muslim. Haddii maaragta dajaal yimaado, daabadiina ay timaado, khalaas. Khaaskuna waxa weeye haddii naftu halkaa maaragta ay guriga soo gaadho cinda xuduuri ajalihi, iyadna way dhammaatay toobadii. Laakiinse inta ka horeysa waa inay toobadaad markasta mustamir ahaato, kama qaala tacaala: walaysat itoobatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaan. Markii geerida ay ku timid hadduu yidhaahdo Iminka ayaan tooba keenay hadduu yidhahdo, wax ka soconaya male. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.